Waa maxay xijaab?
Waa maro la xidhanayo oo shuruuda wadata.
Maxaan ku garan karayaa xijaabkayga ma saxbaa mise maaha?
Xijaabkaagu inuu sax yahay waxaad ku garanaysaa: 1, inuu dhammaan jidhka asturayo.
Tusaale ahaan, inaanay lugta iyo luqunta iyo tinta midna toona muuqan.
Shardiga labaad, inaanu xijaabku noqon mid qurux muujinaya.
Tusaale ahaan, inaanu dhaldhalaal saayida lahayn, badhamaan iyo sharaxaado lahayn.
Shardiga saddexaad, inuu xijaabku yahay maro adag oo rasiina.
Tusaale ahaan, inaanu noqon maro khafiifa oo jilicsan oo shabaga.
Shardiga afaraad, inuu yahay mid ballaadhan oo aan cidhiidhi ahayn.
Tusaale ahaan, inaanu noqon maryaha dhejiska ah.
Shardiga shanaad, waa inaanu yeelan caraf ama udug saa'ida.
Tusaale ahaan, inaanu yeelan cadar, uunsi iyo wax.
Shardiga lixaad, waa inaanu u ekaan dharka dumarka gaalada.
Sida shaadh haaf gaaban iyo kaba dhaadheer inaanu noqon.
Shardiga toddobaad, waa inaanu marnabo dharka ragga u ekaan.
Sida shaadh iyo surwaal iyo maro kasta oo ragga u gaaro ay xidhaan.
Shardiga sideedaad, waa inaan looga dan lahayn marada caannimo.
Ahaan, inaanad xidhan dhar aad uga dan leedahay in dadka lagaaga dhex garto.
Yaa ayuha النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. يعني ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. يعرفن waxaa la garanaya inay yihiin dumar cafiifaata oo dhowrson, falaa yu'dayn, deedna la dhibi maayo. Marka khulaasatul qowl, faa'iidada xijaabka ku jirta wax kale maahe, waa ilaalinta dumarka iyo ammaankooda in la sugo.
Hablo, xijaabku maaha ikhtiyaar ee waa waajib iyo faral Ilaahayna faray oo shuruudo wata, shuruudaha la'aantiina aanu soconayn.